Wuxuu yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Istikfaar buu ka bilaabay, tolkii buu la hadlayey. Wuxuu yidhi: Ilaahay u toobadkeena tolkayow, istikfaar la imaada, fii maa madaa min adunuub, waa dunuubtii hore, uma tuubuu ilayh, dunuubta mustaqbalkee soo socotana Ilaahay uga toobadkeena iyadana. Arrintaasi hadday sameeyaan maxaa lagu abaalmarinayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: yursil isamaa'a calaykum midraara. Waa jawaabtii iyo jazihii, waa jazihii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka roobka cirka, assamaa madarka, yacni samaa roobka waa la yidhaahdaa oo ku soo aroortay luqada Carabiga. Ilaahay markaa roob buu idin siinayaa. Roobka sifadiisaa la sheego, waa midraaran baa la yidhi, waa roob soo noqnoqdo oo aad u dhibciyo weyn weeye. Waxaan u malaynayaa markaanu yaryarayn, ruux kasta waa garanayaa baadiyaha. Anugu waxaan xusuustaa 15 beri iyadoon xoolaha la foofinin. Goormaa idinku dambaysa arrintaas? Roob maalin buu ina helaa ama laba, dib dambe uma aragno. Waxaas wax kale maaha, waxaad fahmaysaa macaasi inuu Ilaahay inoo cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Marka yursil isamaa calaykum midraaran, arrinta kaloo ay ka faa'iidayaanoo nebigu u sheegay maxay tahay? Fiiriya, halkaa u fiirso. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay wuxuu idiin siyaadinayaa, niman xoog xoog badan bay ahaayeen, awood awooddiinnii laydinku daray. Maxaynu halkaa ka fahmaynaa? Daacada Ilaahay la caabudo, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwu kugu siinayaa, caqligaa lagu barakaynayaa, jidhkaa lagu barakaynayaa. Walidaalika nin salafkii ka mid ah asagoo 60, 70 jir iyo 80 wuu booday. Markaasaa lala yaabay, maxaa ninkan war ninku xoog badana, maxaa dhacay baa la yidhi. Marka macaasi baanu ka ilaalinay buu yidhi markaan yaryarayn, markaan weynaanay marka wuu noo ilaaliyey. Marka waxaan ka fahmaynaa halkaa, baaraka Allahu fiikum, haddaynu Ilaahay u toobad keenno oo istikfaar la nimaanno oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaanno, Ilaahay awood inuuna siinayo, waddankeennu inuu barakoobayo, beeruhu inay noo soo baxayaan. Nebiga kale oon ku soo gaabinayo, asaguna wada garanaysaan, waa Nebiyullaahi Nuux calayhi assalaam. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Asna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay istikfaar weydiista oo u toobad keena. Tacliil baa la keenay, innahu kaana ghafaara. Cilladu maxay tahay? Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan wey oo dunuubta asturo oo dhaafa subxaanahu wa tacaala. Asagana marka u fiirsayaa, maxay helayaan marka hadday istikfaar la yimaadaan oo Ilaahay u noqdaan? Ilaahay wuu sheegay subxaanahu wa tacaala: yursil isamaa'a calaykum midraara. Roobkii baa laydiin dirayaa isagoo isdaba socda, dhibciyo waaweyn. Markaasaa maxay helayaan? Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay carruur buu idin siinayaa, wiilal iyo gabdhaba ah baa laydin siinayaa, beeraad helaysaan, xoolaha laydiin siyaadinayaa. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen adduunka nimcadiisu waa intaa marka la helo weeye, waa roob iyo xoolo iyo beero iyo carruur marka la helo. Adduun wax ka maqan maad garanaysaan? Markaas waxba kama maqna, wax ka maqan ma jiro. Marka walaalayaal, innagu magaaladan joognaa, nimcaan hadda iskaga jirnaa, laakiin baadiyaha dhibka ku jira waa garanaysaan. Dhib badan baa jira. Ha laysu naxariisto, aan iscafino, qulubta saafi ha laga dhigo, Ilaahay aanu noqonno subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo dikriga Ilaahay aan badina subxaana wa tacaala. Madaalimta iyo dulmiga ha laga baxo, raximka ha la xidhiidhiyo.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya ablicathonka Waafi. Tag ama soo furo ablicathonka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya. Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam. Kala soo deg ablicathonka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xidhiidh ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay.
Dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.